Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland, kulan kula yeeshay isimada dhaqanka, qeybaha bulshada rayidka ee ku dhaqan maamul goboleedka Puntland ayaa uga waramay xaaladda haatan dalku marayo, gaar ahaan xilliyada lagu jira baa uu yidhi doorashooyinka. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa hoygooga ay ka degan yihiin magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ku booqday Islaam Ciise Islaam Maxamed iyo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed ayaa uga mahad celiyey kuna dhiirigeliyey kaalintooda dhowrista dhaqanka, dhisidda nabadda iyo isku haynta bulshada Soomaaliyeed ba uu yidhi. Waxa uu sidoo kale ka dhageystay talooyinkooda ku aadan dowladnimada iyo sida loo wajahayo arrimaha muhiimka u ah mustaqbalka dowladnimo iyo ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa hoyga uu ka degan yahay caasimadda Puntland ee Garowe kulan kula qaatay qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Garowe ayaa uu warbixin ka siiyey guud ahaan xaaladda haatan dalku marayo iyo qaabka dowladdu ay u wajahayso arrimaha ay ugu muhiimsan tahay doorashada dalku galayo haatan. Ra'iisul Wasaaraha ayaa bulshada rayidka ku ammaanay kaalintooda dowlad dhiska iyo dhiirigelinta nabadda, kuna booriyey inay doorkooda ka qaataan arrimaha ka taagan sida doorashooyinka oo ay talo iyo saameynba ku yeelan karaan. Ugu dambeyntii, wakiilada bulshada rayidka ayaa dhankooda Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble la wadaagay talooyinka iyo tusaalooyin muhiim ahaa oo la xidhiidha arrimaha la isla qaatay.